Kulanti wanaagsan daawadayaal, war kale oo degdeg ah. Maanta waa la kala baxayaa. Xaaladda magaalada Boorama ee gobolka Awdalna waa sidan. Dadka shacabka ah waxay ku qaylinayaan halheeskooduna uu yahay Awdal State ayaana la dhahaa, hub ayaan doonanaynaa waana iska saaraynaa ciidamada Soomaalidiidka ah ee Somaliland. Hogaamiyaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cirrona waxaa la werinayaa inuu dalbaday 10,000 oo askar Etoobiyaan ah si uu u gumaado shacabka ku dhaqan magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Dhalinyarada halkaasi waxay garowsadeen jaaniskan inuu yahay marle arag, sidoo kalena ay waajib tahay in laga faa'iideysto, sidoo kalena layska dulqaado kooxdan nabadda iyo horumarka u diidan shacabka reer Awdal, sidoo kalena u diidan Soomaaliya inteeda kale inay kusoo biiraan. Dowladda Soomaaliya dhankeedu waxay qaaday tallaabo degdeg ah. Waxaan si guud u eegeynaa xaaladda magaalada Boorama ee gobolka Awdal. Ciidamada la dalbay ee Itoobiyaanka ah, kuwa Somaliland ee militariga ah ee lagu sii qufayo ama la geynayo agagaarka iyo afaafka hore ee magaalada Boorama, dagaal ka socda, shacabka oo hubka qaatay, sidoo kalena maanta magaalada sheegay in lagu kala baxayo, ciidamadu ay u harayaan ama uu shacabka u harayo ayaan eegeynaa. Salaadiin iskushaagii gudaha magaalada Boorama ku sugnaana go'doon ayaa la geliyey oo waxaa la leeyahay markii la ogaaday inaysan ka soo socon wax la xiriira shacabka danahooda, waxaa lagu go'doomiyey hoteelkii ay ku shiriyeen oo ku yaala magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Dhaqdhaqaaqyada socda, dibadbaxyada iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeyey ayaan eegaynaa. Soo dhawaada, aragtidiina inala wadaaga. Adiguna waxaan kaa codsanayaa inaad shacabka masaakiinta ah, danyarta ah ee la xasuuqayo, magaaladoodii loogu tegey, lagu duqaynayo, isbitaaladana lagu xabadaynayo, inaadan marnaba dhexdhexaad ka noqon, aragtidaadana aad inala wadaagto. Marnaba dhexdhexaad kama noqon karno shacab lagu xabadaynayo, lagu laynayo isbitaal gudihiisa, markii lagu soo dhaawacay dibadda, markii isbitaalkii lasoo geliyay ayaa looga daba yimiday. Arrintaasi ma aha mid la aqbali karo. Shacabka codkaaga ugu hiili, muuqaalkana meel fog gaarsii. Aan ku bilowno xaaladda magaalada Boorama ee gobolka Awdal ayaa maalintii afaraad kasii daraysa, waana ay qasan tahay saakay. Xaaladdu sidaan aad arkaysaan ayay maraysaa. Shacabkii sidaan ayay ku banaanbaxayaan oo waxay leeyihiin annagu hubka ayaan qaadanay, waana sidii aan u qaadanay, waxaana muhiima inaan iska saarno ciidamada maamulka Somaliland. Arrintan waxay ka dhalatay ka gadaal markii baanka ku yaala magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal ee Somaliland ay lacagta canshuuraha ku qaadi jirtay shacabka masaakiinta, hooyooyinka gada baradhada iyo sidoo kale waxyaabaha kale, canshuurtii laga soo ururiyey markii ay isku daydo Somaliland saakay inay halkaasi lacagta ka qaadato, kadibna la geeyo magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Laakiin shacabka ayaa fahmay in canshuurtooda loo wado dhul kale, sidoo kalena iyaga lagala baxsanayo. Intii lala bixi lahaa canshuurtaasi oo la qaadi lahaa oo Hargeysa iyo Burco la gey lahaa, waxaa dhaanta in shacabku ay bililiqeystaan, ay qaataan, gacantan ay ku dhigaan. Dowladda Soomaaliya waxaa la gudboon in ciidamo ay qaado, halkaasi ay geyso, dagaalkan ay qayb ka noqdaan. Sababtuna wax kale maaha, mar kale marnaba kuma faraxsanin in dhiigga bini aadamku uu daato, lamana aqbali karo in 100 ruux in ka badan ay halkaasi ku dhimato, dhibaatooyinkaas iyo shacabkaas qadiyadooda dartoodna ay ugu dhimato. Wixii reer Laascaanood ay ka dagaalameen ayay maanta ku dhex jiraan shacabka reer Awdal, xaq ayayna u leeyihiin inay iska difaacaan waa dhibaato kasta oo kaga timaada dhanka Somaliland. Haddii aan eegno, halkaasi ayay ka bilaabatay si guud dibadbaxyadu, sidaasi ayay ku bilowdeen markii baanki iyadoo laga daldalayo lacagtii la arkay. Xaaladdu iminka waa sidan. Salaadiintii iyo sidoo kale cuqaal iskusheegii ku sugnaa gudaha magaalada Boorama ka ganacsanaya dhalinyarada dhiigooda, lacagta keliya marka ay doonayaan inay helaanna qof wiil yar ama dhalinyaro ah inuu dhintay ay kaga xireeday, hotel ayay ku go'doonsan yihiin. Hadda waxaa la leeyahay dhalinyaradii baaq degdega ayay direen oo waxay leeyihiin annaga banaanka uma soo bixi kartaan, haddaan banaanka idinka aragnana dhagaxyo ayaan idinkala daalaynaa. Hubka Ayay qaateen, jabhada ayay soo bandhigeen. Maantana waxaa la aaminsan yahay in lagu kala bixi doono gudaha magaalada Boorama. Ciidamada ayaa awood badin doona oo Itoobiyaanka la sheegayo ayuu soo kaxaysan doonaa Ciro, dadkana waa ku gumaadi doonaa sidii ka dhacday 2006dii magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Si lamida waxay noqon doontaa in shacabku ay guulaystaan oo dareenka ummadda Soomaaliyeed iyo midnimada iyo calanka Jamhuuriyadda Soomaaliya ee laga taagay magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal uu sii taagnaado. Qadiyadanina waxay noqon doontaa midii Soomaaliya ay ku midoobi laheeday oo reer Sheekh Isxaaq ama Soomaali diidka inta kale waxay ku soo hari doonaan Hargeysa, Burco iyo Berbera. Adigase aragtidaada waa inala wadaagi kartaa. Maxay ka dhigan tahay tallaabooyinkan go'doonka la geliyay odayaashii dhaqanka ee ka ganacsanaya dhiigga dhalinyarada, dhalinyaradu kacdoonka ay ka samaysay in canshuurtooda loo qaado Hargeysa iyo Burco, iyo sidoo kale ciidamada Itoobiyaanka ee uu dalbaday hogaamiyaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Cero? Ninkani waxaa la aaminsan yahay ninkii ugu qaylada badnaa inuu ahaa xilligii Muuse Bixi uu duqeynaya magaalada Laascaanood, laakiin maanta asiga ayaa duqeynaya magaaladii aqoonta, ilbaxnimada dadka Soomaaliyeed oo idil intooda badanna ay wax ku soo barteen. Waxay warar soo kordha wararkeena iyo barnaamijyadeena dambo ayaan idinkugu soo gudbi doonaa, idinkuna aragtidiina inala wadaaga. Markana ila daawo.
Meel dhexe ninkii taagan dowladdu la jiraa. Annaga waxaan nahay mucaarad, waxaanu aadaynaa Kismaayo. Madaxweyne Farmaajo waa tegayaa, Madaxweyne Sheekh Shariif waa tegayaa, madashu waa tegaysaa. Shakhsi iyo labo iskiis u carooda, annagu maslaxad gooni aan ka leenahay ma jiro. Doorasho toosha iyo doorasho toosa inaan lagu qabanay in lasoo dhaafo. Marka dalku wuxuu u baahan yahay in la badbaadiyo, lagana badbaadiyey faraaq dastuuri ah. Madaxleedka baarlamaankan wuxuu ku egayay kalfadhigan. Guud ahaana baarlamaankan baarlamaankii bedeli lahaa inuu April jooga waaye, banaanka yaalla waaye. Wax diidan ma ogi, madasha inay tegaysaan ogahay, Madaxweyne Farmaajo in la casumaan ogahay, Sheekh Shariif inuu la casumaan ogahay. Waxaan ogahay xildhibaano badan oo boqolaal kor u dhaafaya inay maamulo ay kasoo qayb galaan, gogoshu ay tahay gogol ballaaran oo Soomaaliyeed looga hadlayo masiirka iyo aayaha Soomaaliya, doorashada ugu horeyso waxyaabo badan oo amniga iyo siyaasadda ka mid ah oo weliba xaaladaha dambe oo dalka ka taagan.
Maanta Madaxweyne Farmaajo maadaama la casuumay ma aqbala gogosha sidaa?
Madaxweyne Farmaajo dadka casuuman buu ku jiraa, Madaxweyne Sheekh Shariif, labada madaxweyne aan ogahay waaye, xildhibaano boqolaal kor u dhaafaya. Dabcan waa filayaa hadduusan aqbalayn iyo hadduusan aqbalin kulley isaga u taala. Annagu shirkaasayd cid kastoo Soomaali ama talo ku leh waa, laakiin ciddii aaminsan inaysan meeshaasayto hebelaa tegaaya, hebelaan oga baaqsanayna, anagu mucaarad uma arag. Wadahadalkaasayto xildhibaanaha ka qayb galaya, bulshada qaybaheeda kala duwanaa ka qayb galaya, mas-uuliyiin sasaraa ka qayb galaya, stakeholderskii Puntland ka qayb galaysa, waxaa ka qayb galaya madaxweynaha oo martida loo yahay, asagaana gogasho dhigay. Horta marka ugu horeysa dagaalkaasayto 7 sano iyo in ka badan u socdaa. Dowladdana door kuma lahayn, South Westna door kuma lahayn, maamulkii hore iyo kanba. Waxaan saa u leeyahay waxa waaye dagaaladu waxay dhex marayaan laba beelood, beesha Hubeer oo anigaan siyaasad ahaan ku matalo deegaankana iskale, iyo beesha Gaaljecelo, dad walaalaheena deegaankaasayto aan ogolnahay inay nagula noolaadaan. Marka waxaan soo jeedinayaa horta marka ugu horeysa baaq nabadeedaan u dirayaa dhinacyada dagaalamaya. Ma aha dagaal wax runtii dalka Soomaaliyeed iyo guud ahaan dadka Soomaaliyeed u roon. Waxaan rabaa inay nabadda ka wada shaqeeyaan, waana kala shaqeynaynaa. Laakiin waxaan sheegaynaa oo aanan qarsanayn waxa waaye in dadka Soomaaliyeed qaarna duulaan ay yihiin, qaarna duulaan lagu yahay. Annaga waxaan nahay dadka duulaanka lagu yahay, deegaankooda loogu imaaday, lagu dhibaataynayo, dadkooda la dilaayo, xoolahooda, daaqsinkooda kulli dhibaato lagu hayo. Marka xildhibaanada koliigayga ee saaxiibadayda waa hadleen, waa dhegaysanaya, in badan baan ka aamusnay, laakiin wax banaanka lasoo istaajiyey waa in aan dareenkeenna iyo dareenka bulshadeenna ka turjunno, oo ah in deegaanadaasayta ay yihiin dadka ku dagaalamaya beesha Hubeer oo aniga aan siyaasiyan weliba uma dhammaystirna, iyo beesha muxuu ahaa Gaaljecel. Marka South Westina qayb kuma laha, Digil Mirifle guud ahaana qayb kuma laha, Hawiyana qayb kuma laha. Waa laba beelood oo ehela oo meesha ku dagaalamaya, oo mid ay anagu aaminsannahay in dadka deegaanka ah ay tahay, midna ay tahay dadka aan deegaanka si kasta ay nagula noolaan karaan, sida aan nagu noolnahay magaalada Muqdisho, aan Garow dadka ula noolnahay noola nool. Marka haddii iyagu ay marka falqalaadyo iyo dagaallo ay horinayaan, waxaan leenahay dee annagu dagaalka ma wada gelin.
Xildhibaane, waxaa sheegtay in beeshaada Hubayr ay deegaanka leedahay. Xildhibaan Jeesow dhowr mar warbaahinta ka hadlan wuxuu sheegay in deegaanka asigu uu leeyahay oo beeshiisa ay leedahay difaac ay ku jiraan. Bal arrintaas sidee isku qabanaysaa?
Waxay isku qabanaysaa toddoba qofoodoo meesha ka hadasho, odayaalo qoryaha watay oo lahaa Hiiraan baan ka imaano, diyaaradaan ka imaano. Annagu diyaarada kuma imaano, Hakow iyo muxuu ahaa Leega iyo dhinacaas dhan aan ka soo tagnaa oo daafeedaan kasoo dhaqaaqnaa. Marka annagu ciidan aan bannaanka usoo daabuleen, diyaarad soo saareyno, Deegaankana xaqiiqatan xildhibaanadii hore oo kasoo geli jiray, Cabdiraxmaan Maxamed Cumara la yidhaahdaa, xildhibaankii weligii taariikhda kasoo geli jiray, nin oo hubeera oo la yaqaano ahaa, xildhibaanadii Carta ku jiray, Allah u naxariis, waa dhintay. Wuxuu ahaa garyaqaankii guud ee dowladda, ambaashatooruu ahaa oo Tanzania, Tunisia, meelo badan ka soo noqday. Marka dadka deegaanka leh cid kasta waa taqaanaa, gaal iyo muslimba waa yaqaanaa, qoraallo taariikhina waa ka yaalaan. Laakiin annaga waxaan diidannahay in qof awood iyo xoog wax ku sheegto, laakiin in aan wada noolaano, daaqsin iyo deegaan aan wada noqono, dadkana waa ogolnay Soomaaliya. Laakiin hadday noqoto lahaansho, sida hadda baarlamaanka buuqi ka taagnaa maanta ee xaafadda Saylac la isku haystay, in wax ka duwan meel kasta aysan. Horta mucaaradku wax u dhexeeya ma jiro muxaafid, meel dhexe ninkii taagan dowladdu la jiraa. Annaga waxaan nahay mucaarad, waxaanu aadaynaa Kismaayo. Madaxweyne Farmaajo waa tegayaa, madaxweyne Sheekh Shariif waa tegayaa, madashu waa tegaysaa. Shakhsi iyo labo iskiis u carooda, annagu maslaxad gooni aan ka leenahay ma jiro. Waxaan rabnaa cid kastoo Soomaaliyeed oo maslaxadda Soomaaliyeed Kismaayo looga hadlaayo imaanayso, waa soo dhaweyna, gacmo furan baan kusoo dhaweynaynaa. Deegaanka waa deegaankoodii, wadahadalku wada ayagaa iskale. Waxaan rabnaa in wadahadalkaasayto xildhibaanaha ka qayb galaya, bulshada qaybaheeda kala duwanaa ka qayb galaya, mas-uuliyiin sasaraa ka qayb galaya, stakeholderskii Puntland ka qayb galaysa, waxaa ka qayb galaya madaxweynaha oo martida loo yahay, asagaana gogasho dhigay. Marka waxaan rabnaa gogol Soomaaliyeed oo aayaha Soomaaliya looga hadlaayo, oo aan ku koobnayn keliya doorashada, mustaqbalka guud ee Soomaaliyana waa looga hadli doonaa.
Madaxweyne Farmaajo maadaama la casuumay ma aqbala gogosha sidaa aad ogtahay?
Madaxweyne Farmaajo dadka casuuman buu ku jiraa, madaxweyne Sheekh Shariif, labada madaxweyne aan ogahay waaye, xildhibaano boqolaal kor u dhaafaya.
Ma aqbala Farmaajo.
Dabcan waa filayaa hadduusan aqbalayn iyo hadduusan aqbalin, kolley isaga u taala. Annagu shirkaasayd cid kastoo Soomaaliya ama talo ku leh waa, laakiin ciddii aaminsan inaysan meeshaasayto hebelaa tegaaya, hebelaan oga baaqsanayna, anagu mucaarad uma aragno.
Waxaa rabnaa ma jirtaa xogta la xiriirta in qaar ka mid a samata bixinta ay diidan yihiin in Farmaajo meesha tago, mase waa wax banaanka?
Ma aqaan aniga, wax banaanka yaalla waaye, wax diidan ma ogi. Madasha inay tegaysaan ogahay, madaxweyne Farmaajo in la casuumaan ogahay, Sheekh Shariif inuu la casuumaan ogahay. Waxaan ogahay xildhibaano badan oo boqolaal kor u dhaafaya inay maamulo ay kasoo qayb galaan, gogoshu ay tahay gogol ballaaran oo Soomaaliyeed looga hadlaayo masiirka iyo aayaha Soomaaliya, doorashada ugu horeyso waxyaabo badan oo amniga iyo siyaasadda ka mid ah, oo weliba xaaladaha dambe oo dalka ka taagana.
Waaya, ugu dambeyn su-aasheeda ugu dambeysa, maxay soo kordhi kartaa la isleedahay gogoshaas markii ay la qabto mucaaradka ay isugu tagaan? Bal dalku xaggee u jihaysan doonaa isleedahay? Doorasho lagu heshiis lagu yahay ma keeni doontaa?
Dabcan waxaa hadda muuqda muddadii doorasho toosha iyo doorasho toosa inaan lagu qabanayn in lasoo dhaafo. Marka dalku wuxuu u baahan yahay in la badbaadiyo, lagana badbaadiyey faraaq dastuuri ah. Muddaxileedka baarlamaankan wuxuu ku egayay kalfadhigan. Guud ahaana baarlamaankan baarlamaankii bedeli lahaa inuu April jooga waaye, si lamida madaxweynaha madaxweynihii bedeli lahaa inuu bisha May uu jooga waaye. Marka wadankii wax ka socda male, doorasho toosa iyo midaan toos ahayn, arrimihii amniga, boobkii dhulkii, wax allaale wixii xataa foolxumaha waddan ka socda waxay u muujinaysaa in dalku faraaq dastuuri galayo, xaalad oo runtii argagaxle. Marka waxaan rabnaa inaan dalka badbaadino. Shirkaas inta asaaskiisa iyo gundhigiisana taas ayuu shaqo ku leeyahay, si dalkaasay masiirkiisii, doorashadiisii, ayihiisa aan uga tashano.
Aad.